Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad ii maqlaysaanba, aad ayaan idiin soo salaamaya. Waxaan doonayaa inaan xalaqadan ama muuqaalkan aan kaga hadlo laba qodob oo maantay taagan. Waxaanu marka hore bal fiirin doonaa fashil weyn oo amni oo ku yimaaday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar maantay si bareer ah loogu dilay magaalada Afgooye, isagoo ka hor hadlaya isla ciidankii uu ka tirsanaa. Xogo tirabeela ayaa kasoo baxay iyo Al-Shabaab ayaa markaa usoo xirtay dharkii macawisleyda. Arrintaa ayaynu falanqeyn doonaa, isla markaasna xogaha ugu dambeeya oo ina soo gaaraya ayaynu falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo aan fiirin doonaa Axmed Madoobe oo mar kale muujiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan xukuminin duulimaadka dibadda, oo mar kale inta ka duulay magaalada Kismaayo u duulay meesha loo yaqaano magaalada Nairobi, xilli dowladda Soomaaliya ay saartay cunaqabatayn ah inuusan dalka ka bixi karinin. Ayadaasna xooga tirabeel ah oo aan soo aruuriyey ayaan soo gudbin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu idin soo gaarayaba. Haddii aad ku cusubtihiin channelka, waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka support garaysaan oo aad subscribe saartaan si aad ula socotaan xogaha iyo muuqaalada ugu dambeeya oo aynu soo aruurinayno, islamarkaana aynu halkan kusoo gudbinayno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu ku bilowno dhanka bal Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku fashilmatay inay Axmed Madoobe ka celiso inuu Nairobi tago. Axmed Madoobe ayaa Nairobi tagay ayadoo dowladda Soomaaliya markaa ay saartay cunaqabateyn ah inuusan dalka ka bixi karinin, ayadoo dowladdu ay isticmaalayso wasaaradda duulimaadka hawada. Madoobe ayaa raacay waxaa loo yaqaano private jet ama diyaarad ingeer ah, weliba nooca yaryarka ah, isagoo markaa ka duulay magaalada Kismaayo kadibna tagay magaalada Nairobi. Lamana uusan kulminin restrictionkii ama xadadayntii ama cunaqabatayntii ay dowladda Soomaaliya ay saartay, lama uusan kulminin. Waxay mar kale marka dowladda Kenya ay muujinaysaa sida ay maamulada iyo dowladda dhexe ola kala macaamilayso. Lamana garan karayo inta ay arrintan sii socon karto oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka baran karayo. Ma arkaysaa? Mana laha Xasan awood iyo shakhsinimo iyo adkaysi xataa uu dowladda waxaa samaynaysa uu tilaabo oga qaado. Wax kale iska daa, xataa Xasan ma awoodo caawa inuu yidhahda qaadkiina dalka ma soo geli karayo, maadaama aad ku xadgudubteen go-aankii dowladda dhexe, si dowladda isaga ka horreysa. Xasan xataa intaa ma awoodo. Ma arkaysaa? Cunaqabatayn baan saaray baa leeyahay, xaggaa laga furayaa, wax tallaabo ma qaadi karayo. Waa musiibada marka maanta dowladnimada Soomaaliya ka jirta oo in haysata. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu kula kulmi doono magaalada Nairobi beesha caalamka, dowladda Kenya iyo dad kala duwan. Ma arkaysaa? Waxaa intaa dheer oo xooga ah oo soo gaaraya in Axmed Madoobe loo diray waraaq invitation ah ama waraaq casuumaad ah madashii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dhowaan in markaa la isugu yimaado loogana tashado aayaha iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya oo meel aada runtii khatar maraya. Waxaa la sheegay Axmed Madoobe inuu aqbalay inuu imaan doono. Ma arkaysaa? Laakiin waxaa su-aal ah oo isweydiin mudan, la yaabna ah, haddii Axmed Madoobe ay dowladda Soomaaliya u aragto nin dambiile ah oo baxsad ah oo cunaqabatayn la saarayo oo aan dalka ka bixi karinin, horeyna ay usoo saartay waraaq markaa lagu soo xirayo, haddana ay casuumaad u diraysay leedahay imow, mustaqbalka ayaad mataqaanaa kaala tashanaynaaye, bal adigu iswaafaji sidaa nin dambiile lagu sheegay oo restriction saaran yahay oo aan bixi karinin, haddana loogala tashanayo mustaqbal ummadeed, loogu arko madaxweyne loogu yeerayo. Bal adigu iswaafaji, teenu qaadanaa? Ma dambiilaan ahaan baan u qaadanaa Madoobe, mise nin madaxaan u qaadanaayo mustaqbalka dalka wax laga weydiinayo? Labadaas su-aalood ma garanaya Xasan sida uu sugu wadayo iyo sida uu sugu mataqaanaa iyo sida uu ummadda ugu qancin karayo, lama garanayo. Marka waa la isku dhex wadaa. Waxaa kaloo maanta caddaatay in dowladda Soomaaliya aysan wax doora ku lahayn duulimaadka dibadda ama kala soo gelayo ama kala baxayo. Wax ay ku leedahay haba yaraatee ee doora ma jirto. Waxaana muuqataa in wasaaraddii duulimaadka hawadu ay noqotay mid paralyze ah, mid lugaha iyo gacmuhu aysan bashaqaynaynin ee sariir saaran. Ma arkaysaa? Mid ka liidata sidii ay ahaan jirtay Ayaa ka muuqata. Lama garanaya marka xaaladeeda meesha ay ku dambeyn doonto. Axmed Madoobe ma imaan doonaa mise ma imaan doono? Waqtiga ayaa sheegi doona. Hadduuse yimaado magaalada Muqdisho, ma la xiri doonaa sida waxa ay kooxda Xasan sheegaan, mise dee waa la iska dayn doonaayo mandatekiisii baa loo sii dayn doonaa? Ayaduna waxyaalaha la dhowrayo, isha lagu hayo. Shirka Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri hala isugu yimaado ayaa ilaa iyo hadda u muuqda mid aysan dad badan kasoo qaybgeli doonin. Siciidani maamulkiisa horey u diideen. Axmed Madoobe waa kan hadda duulaanka lagu qaadayo, islamarkaasna invitationka loo dirayo. Dhanka kale, waxaan maqlaynaa xogo sheegaya in hogaanka Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xogo markaasi aan ahayn official laakiin hoose, inay sheegayaan inuusan kasoo qaybgeli dooninin, maadaama uu ka mid yahay madaxyaweynta mucaaradka ah ee u arka in dowladnimadii Soomaaliya god lagu riday. Isagoo ma imaanayaa la leeyahay. Marka waxaad moodaa marka hadda inay sii wiiqmayso. Xalayna Muqdisho waxaa lagu xiray nin siyaasi ah oo ka aragti duwanaaday qaabka ay dowladdu wax u wado, ayadoo uu markaa Farmaajo waraaq ka soo saaray oo yiri arrintaasu maaha arrin la aqbali karayo. Waxayna sii kala fogeynaysaa ummaddii. Lafta Gareen lama garanayo inuu imaan doonayo in kale, laakiin labadii kale, Qorqor iyo Cali Guudlaawe, way yimaadeen, wayna imaan doonaan baa la yiri. Xasanna maanta wuxuu u duulay Uganda. Marka shirkaasna qaabka uu dhici doono iyo xaaladiisu mugdi weyn ayaa ku hareereysan. In lagu heshiiyo wax laga hadlay iska daaya, in la isku yimaadaa ayaa runtii aada iyo aada u adag. Waxaa dowladda Soomaaliya saaran ayaa la leeyahay culaysyo iyo pressure xoog badan oo beesha caalamka kaga imaanaya oo la xiriirta, maadaama hal sana ay ka hartay dowladnimadii iyo mandateka Xasan. Xakee dalku u socdaa? Doorashada la qabanaya maxay tahay? Amniga dalku muxuu noqon doonaa? Kooxahan soo yaacaya Al-Shabaab maxaa laga yeeli doonaa? Midnimada ummaddu maxay noqon doontaa? Boqolaal su-aalood baa miiska saaran. Lama garanaya marka halka sane ee haray Xasanna uu diyaaradda ku wareegayo sida galalka waaweyn markaa loo maarayn doono, cid garan kartaa ma jirto. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, waxaa maantay la dilay taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar, taliye Nuur Farey. Ninkaa wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, waa ninkaad arkaysaan ee muuqaalkaad ka arkaysaan, isla markaasna la hadlaya ciidankiisa. Isagoo sidaa ciidanka ula hadlaya ayaa maantay lagu dhuftay xabado ilaa iyo dhowr xaba ah, oo weliba la sheegay in qeybta kore ee jirkiisa markaa looga dhuftay. Waxaa ku dhuftay nin macawisiley ahaa oo ciidanka dhex fadhiyey. Bal inta aanan idin sheegin qaabkii ninkan loo dilay, aan bal wax yar idinka xasuusiyo yay yihiin ciidanka 14-ka Oktoobar. 14-ka Oktoobar waa ciidan u badnaa dhalinyaro oo la aas-aasay kadib markii uu dhacay qaraxii 14-kii Oktoobar ee ma la oran jiray Zobe 1. Markii uu dhacay, dowladdii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaa ayaa ciidankaa la aas-aasay. Ciidankaas waxay qabteen shaqo aada u weyn oo lagu xasuusto, waxayna ahaayeenba dhalinyaro ciidanka u galay qaab isxilqaan ah markay arkeen duulaanka bahalnimada ah ee kooxda Al-Shabaab ay ummadda iyo dadka Soomaaliya ku hayaan. Ma arkaysaa, dhalinyaro isxilqaamay, dowladda u tegay, kadibna go'aansaday inay ciidanka qaranka xoojiyaan bay ahaayeen. Waxay u badnaayeen dhalinyaradii jaamacadaha, waxay u badnaayeen dhalinyaro dibadda xataa oga yimaaday jaamacado iyo kuwa gudaha oga baxay jaamacado, iyo dhalinyaro kale oo tiro badan sida kuwa sportska cayaara ayaa u badnaa ciidamadan ku biiray. Kulligood dhalinyaray ahaayeen. Ciidankaasu shaqooyinka ay qabteen oo la yaab kale laguna ammaani doono, taariikhduna ay xusi doonto, waxaa ka mid ah shaqooyinkii ay ka qabteen gobolka Shabeellada Hoose oo meelo badan oo very strategic ah ay qabteen ayaa ka mid ahaa. Marka niman dhalinyaro ah oo hididiilo iyo awood kusoo biiriyey ciidanka qaranka ayay ahaayeen. Ciidankaanu waxay ka mid noqdeen marka ciidamadii 3dii sane ee lasoo dhaafay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha uu joogay sida xun loo baabi'iyey bay ka mid ahaayeen. Waxayna ahaayeen ciidan runtii markii horena quality lahaa, laakiin markii dambe la kulmay dhibaato xoog leh. Waxaan rabaa inaan ka xuso weerarkii ka dhacay 24-kii July 2023-kii, weerarkii ka dhacay gudaha xeradii la oran jiray Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Ciidankii halkaa lagu baabi'iyey waxay ahaayeen ciidankii 14-kii Oktoobar. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidanka Marka kasoo rartay, kadibna waxaa loogu yeeray gudaha magaalada Muqdisho. Waa xilligii sida weyn loo sheegayey in dagaal lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab ama aadka ay u kacsanayd xamaasadii dagaalkii Al-Shabaab. Waxaa markaa la isweydiinayey Sababta loo banaynayo Shabeellada Hoose oo Muqdisho loo keenayo, kadibna la doonayo in ciidankaasi Shabeellada Dhexe loo geeyo, iyadoo weliba Shabeellada Hoose qaar ka mid ah ay Al-Shabaabku weli haystaan. Su-aalihii xilligaa taagnaa bay ahayd. Si walbaba ha ahaato, ciidanka waxaa laga soo raray aagaga magaalada Marka, waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo dhowr boqol oo wiil ayay ahaayeen dhalinyaro ah, si fiicanna u tababaran. Taliyahooda iyo ku-xigeenkooda iyo saraakiishooda hoosena dad isla shaqeeyey muddo si fiican isku qabsaday bay ahaayeen. Xeradii marka loogu yeeray oo ay ku jireen ayay intay Al-Shabaab u galeen oo qarax isku xireen ayay halkaa isku qarxiyeen. Waxaa meeshaa ku dhimatay dad lagu qiyaasay dhalinyaro ah 70 ilaa iyo 100 inta udhaxaysa dad ah oo dhalinyaro ah ayaa ku dhimatay. Dhaawacuna ilaa iyo 120 ayuu gaaray weerarkii maalinkaa meesha ka dhacay. Qaraxii ka dhacay xeradii Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ayaan ka warramaya. Ciddii aan xogta haynin way search garayn karaan dhanka iyo Google-ka, waad arkaysaan. Wixii maalinkaa ka dambeeyey marka ciidankan waxaa ku socday burbur xoog leh ayaa ku socday. Ma arkaysaan? Waxay noqdeen marka ciidan kala firdha oo kooxba lagu dhex dardaro ciidamada kale, qaar Gorgor lagu daro wixii kasoo haray, qaar Haramacad lagu daro wixii kasoo haray, qaar kan lagu daro. Ciidan saa u baaba'ay bay ahaayeen. In yar oo ayagii kasoo haray iyo Macawisley marka la isku kabay iyo kooxo kale oo ayaga lagu dhex daray ayuu maanta marka taliyihii ciidanka 14-kii Oktoobar, Allah u naxariistee Nuur Farey, isagoo la hadlaya qaar ka mid a ciidamadaasi ayaa maanta waxaa lagu toogtay ama lagu dilay magaalada Afgooye. Ma arkaysaan? Waxay xoguhu hadda ay soo gaaraya ay sheegayaan in nin Macawisley ah oo Al-Shabaab ah, islamarkaasna iska soo dhigay Macawisleyda, inuu inta istaagay taliyihii hadlaya uu xabado kaga dhuftay jirka qeybtiisan kore, wadnaha, meelahan xabadka ah inuu markaasi uu kaga dhuftay, halkaasna uu ku dhintay taliyahaasi. Arrintaa marka waxay muujinaysaa ama ay u laabanaysaa arrintii ummaddu ay aadka uga hadlaysay ahayd, war dad aan la aqoonin oo Macawisley ah oo inay Al-Shabaab yihiin iyo inay jin yihiin aan la aqoonin in ciidamada lagu dhex daraa oo la yidhaahdaa la dagaalama, waa arrin khatar ah oo riski ah wey. Maaha dad lagu kalsoon yahay, maaha dad la yaqaano, maaha. Mashaakil baa ka imaanaya. Waana tacticgii foosha xumaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu la yimid, ciidankana lagu baabi'iyey. Waxaa la odhan karaa markaa taliyahani wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro kooban oo kasoo hartay dhalinyaradii taliyayaasha ahaa ama hogaankii ciidanka ahaa ee la baabi'iyey. Raggii kasoo haray buu ka mid ahaa. Waxaan u malaynayaa hadda marka ninka keliya hadda maanta kasoo haray intaan xasuusto waa ninka loo yaqaano Odowa. Nin kale ma xasuusto anigu kulley. Nin kaloo kor loo qaadi karo macno leh ma jiro haddii Allah u naxariistay Nuur Faray la dilay. Ninka maanta soo haray waa Odowa, isaguna lama yaqaano waxay xaaladiisa noqon doonto. Haddii marka qorshayaasha noocaya hadda ay ka dhex fuli karaan gudaha ciidanka iyo macawisleedii waxaan la isku dhex dardaray, waxyaalo aad u tiro badan oo kalena inay imaanayaan waa laa shaki. Waa ka tacsideynayaa, aad baan oga xuma. Ilahay ha u naxariisto. Qaranku u shaqeeyey, isagoo qarankiisa iyo dalkiisa difaacaya ayuu ninkaa walaalkaa dhintay. Ehelkiisa iyo caa'iladiisa iyo qaraabadiisa iyo ciidamadii uu ka baxayba waxaan leeyahay samri iimaan Allah idinka siiyo. Laakiin ciidanku waxaa ku socda baabi'in, indhaha ayaan laga fiirsanayaa. Danta laga leeyahay ma garanayno, sababta looga aaminsan yahay ma garanayno, halkay ku dambeyn doonaana ma garanayno. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laabanin waxaan idinkaga tagay si aan adino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.